Naagtaas ayadoo cunug yar naga wadata aragnay, way noo shaqey jirtay, dhar bay naga xaday, way iska ceerinay, way imaatay, cunug yar ayadoo seexadaysa aragnay.
War waxaani wax macquulgal maahana, annaga keliyaaba ilaan dhibku malaynayna, Nairobi dhan buu ka taagan yahay.
Wallaahi wabilaahi oo talaahi saaxiib, waxyaala waxaa jira magaalka Nairobi ka dhacayo, balse markii lagu sheego maskaxdaada aan qaadanayn.
Ka ciidanka ah hala is ilaaliyo. Haddii ay sharci haysanin shaqada, haddaa waqti fiican ka soo baxdo, taxadir samee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaali, halkaas sida joogtada ah igala socoto, waxaad rajeynaa idinku caafimaad qaba, muuqaalka nabad inaa ku daadota. Ugu horreynba updatekeen la soco, subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan agar 300 kusana kamo guys. Sida muuqaalka sare kusoo aragtay, muuqaalka waxaa ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay ee ku saabsan arrimaha magaalada Nairobi oo lagu qabtay naag dad cunah oo afduub rabtay canug yar supermarket ku sugnaa, Ilaahay ka badbaadiyey, iyo weliba naagtan oo lasoo qabtay. Haddaba naagtan waa kuma? Family ayaa cunto sun ugu dartay shaqaale eed. Yacni muuqaaladii hore dhan wax markaa ku lahaa naagaha shaqaalada iska dhaafa, halistooday wataan iyo idin laynin, dad baa been u maleeyay. Waxaa kusoo qaadi doonaa muuqaalka sidoo kale xaaladii ugu dambeysay Nairobi iyo kiiska Hashimta ugu dambeeyey. Sababaha aan muuqaalada Nairobi xoog u saaraya waxay tahay dad badanaa Nairobi iga taageero oo fiirsado, dadkaasi oo doonaya inay ogaadaan Nairobi wax ka socdo. Aan ku hormarno qodob koowaad. Waxaa Nairobi lagu soo qabtay naag juudaan ah oo dad cuna, canug yar afduwarabta. Canugaasi meel supermarket ah ayay ka afduwarabtay. Sida wada ognahay, supermarket marka lasoo galo, waalidiinta inta badan waxay ku dhex daayaan caruurta supermarket. Waxay dhahaan, "Waxaa rabtiin soo qabsada," si markay wax usoo qabsadaan goobta lacagta laga bixiya u tagaan ee lacagta u bixiyaan. Waxaa leeyahay marka canugan yar hooyadiisaa la socotay, supermarketka imaadeen, way ku dhex fasaxday supermarketka. Supermarket weyn oo ku yaalo toalifka ayuu ahaa. Canugii isagoo dhex mushaaxayo, dhex wareegayo goobtii supermarketka ayaa haweeneydan meeshaas ku dhex arkeen. Haweeneydan juudaanta marka waxaa leeyahay canuga waxay u maleynaysay inuu kaligii yaha, waxayse ilowday in goobta ay kaamira ku xirantaa. Kuwa kaamirada ilaaliya marka waxay arkeen islaantan weynta ah oo daba socota canugaa yar, meeshuu adaa ka daba socoto, meeshuu adow ka daba socoto. Mayse ka shakay marka hore, waxay malaynayeen ayadana inay wax raadsanayso, dooqeeda ka ciyaaraysa. Balse waxaa la arkay kaamirooyinka ay qabteen haweeneydii oo canugiisa u daba socotaba hal mar inta af ka qabatay manaanka ula bixi rabto. Hooyadii dhasha canugana waxma ogaba, ayada supermarketka dhex fadhidaa, waxay sugaysaa in canuga uu soo adeegto. Canuga da'diisa waxaa lagu sheegay 9 sano jir meelahaasaa lagu sheegay. Yacni canug kastoo weyn yahay waxuu gartaa, inkastoo 9 sano weli ay yarta. Kadib qoladii kaamirada canuga badbaadisay, hooyadiis waxba kama ogeen, kaamirada ka arkeen, waa soo carareen. Haweeneydii oo la bixi rabto canuga oo banaanka ula bixi rabto oo banaan kale u taagan yahay gaari ayay arkeen, canugiina degdeg ku badbaadiyeen. Kadib hooyadii dhashay canugaasi markaas ay soo baraarugtay, ar canugeygii iyo badbaadiyaa wuu marka hore waxba maysan la socon. Kiiskaasina waa dhacay, kiisaskii la diiwaan geliyay 24-kii saac lasoo dhaafay Nairobi ka dhacay oo kamid ah. Kiiska labaad marka haweeneydan ayaa la qabtay magaalada Nairobi kadib markii family dhan oo ka kooban sideed ruux iyo weliba hooyo aabbe ku jiraan in ay sun siiso. Waxay rabtay in familka dhanba ay ka takhalusto, kadibna hantida guriga taal ee dhacdo. Maalintii naagtii shaqaalaha shaqooleysay, gabadhay u shaqaynaysa ah, waxaa dhe Soomaaliya gacmaha Ilaahay idima tirine, shaqaysto, iska dhaafa shaqaalahan. Waxaa arkaysaa guri ay joogaan saddex gabdhood oo haddana shaqaale joogto. War gabdhaha maxay qabanayaan haddii shaqaale ay shaqaynayso? Shaqaalahan waa shar, waa musiibo, iska daaya. Haddaba haweeneyda marka naagtan la qabtay sunay ugu dartay. Ilaahay amarkiis familka wiil kamid a arkay iyadoo sunta ku darayso, saas ku qasayso, cunada u karinaysa, macnaha ayadoo qasayso bariisay karinaysa alle sunta ku darto, kaale iska arag, rabta inaad dhamayso familka. Wiil 20 jir oo famil ka tirsanaya arag, baqbaqoo ka arko, saasuu u fiiriyo, oo yaabay, war maxaa qaldan? Markay cuntada soo gurtay keentay, wuxuu dhahay, yaana cunin cuntadan, maxaa dhacay? Naagta shaqaalaha cuntada waxay ku dartay sun, kaamirooyinka fiiriya. Nairobi waxay ku fiican tahay meel kasta kaamira ku xiran, jikada xataa guriga familka ay degnaayan kaamira ku xiran. Marka haweeneydu waa tanaa lasoo qabtay, booliiska soo bandhigay, famil Soomaaliyeed ayay dhammeyn rabtay. Labadaas kiis ayaan rabay inaan idinla wadaago oo ah kiisaskii ugu dambeeyay Nairobi laga diiwaangeliyay 24-ka saac soo dhaafay, oo ah kiisas xanuun badan. Reer Nairobi oo is ilaaliya, be careful. Xaaladda Haashim marka, Haashim markii ugu dambeeyay waxay sheegayaan in maxkamadda ay ku socoto, isla markaasina ilaa iyo iminka in maxkamadda aysan wax go'aan ah ee soo saarin, laakiin Haashim uu yahay markasta xukun sugaya, wuxuuna wajihi doonaa Haashim xabsi daa'in ayuu wajihi karaa amba.
30 sano oo xabsi. Labadaas mid ayuu wajihi doona, laakiin waxaa xoogan inuu xabsi daayin oo wajihi doono. Labadaas qodob raba inaan idinla wadaago, walaalayaal. Bal iminka waxaa la daawatay xaaladda Nairobi intay mareysaa, Soomaalida oo yaaban. Muuqaalada ugu dambe karabis kadib qaybta commentiga. Bal labadan kiis waxaa kale idinla wadaag.
War Soomaaliyey, Soomaalida Nairobi ama Kenya joogto, ree Islii, annaga intaan Islii ku mashquulsaneen, gabdhaheena nalaga dilaayey iyo raggaan raggii la dilaayey iyo waxaan isburbursanahay intaan ku mashquulsaneen, xaafad meeshaan oo Kileleshwa, Kileleshwa waxa ka dhaca ma maqasheen? Ama Kilimani iyo Kileleshwa agaheeda. War waxaani wax macquulgal maahana. Annaga keliyaaba ilaan dhibku malaynayna, Nairobi dhan buu ka taagan yahay. Kileleshwa Estate 25 waxaa la dhahay wax aan weligeed la arkinaa ka dhaca. Guryo wa quruxa oo khatara meesha ku jiro. Yaa degan? Nigerian, Hollandiis, Germany yaa degan. Gabdhaha yaryariiska oo waxba haysanay intay meesha keenaan ee habeenkii maalintii SSA ku sameeyaan ee haddana xaarka siin jireenaa la dhahay, iyo saxarada ay siin jireen, markaasay lacag siin jireen, way daawanayaanaa la dhahay, ayagoo markaas u arka diin camal diin camal la leeyahay. Naagta hadday dhali weyso ee dadkan daawato waxaan, way dhalaysaa ama waxbay samaynaysaa. Qofkii xanuunsan wuu caafimaadayaa. Dhakhtaraa maalin dhaweeta meesha loogu yeeray, gabar baa hor iyo gadaal noqotaa la dhiig tufte. Seexa waxayda u siinaayeen 4000, 5000, 12,000, lix tusi loo siinaaya. Arrintaas maxaa nooga qariseen? Haddaa beentii u malaynaysiin, Google gareeya ama TikTokaba waxaa ka baartiin Kileleshwa 25, Estate 25 fiiriya. Wallahi arrintaas waana dhaafta, annaga maba ogeenba. Annaga keliya inna lagu mashquulsan yahay u malaynaya, ila Nairobi dhinaca laga gubaya, laga dabahalkeenaya. Bismillah, waxaana ka dambeeya la dhahay Nigeriyaanka, dadka Nigeriyaanka ah ee guryaha kule, xataa Islii guryaha ku leeyihiina la leeyahay. Saaxiibyaalow, war hal
Wallaahi wabilaahi oo talaahi saaxiib, waxyaale waxaa jira magaalka Nairobi ka dhacayo, balse markii lagu sheego maskaxdaada aan qaadanayn. Wallaahi saaxiib, waxaa jira niman Nigerian ah iyo niman cadaan ah oo maalqabeenyaal ah, balse isku tagay Kileleshwa Estate 25 meel la dhahayo. Hadda daan korto xataa way ku soo bixi. Raggaasaa waxay samayn jireen dadkay ku adoonsadaan meesha, ya Kenyaankay meesha ku adoonsadaan. Yacni 10,000 ilaa $20,000 ay waxay ku bixinayaan inaad dabadooda leefto kow, inaad xaarkooda cunto labo, iyo inaad kaadidooda cabto saddex. Intaasi $20,000 saaxib ku bixinayaan aaminaysa. Ya waa adoonsi nooca ugu xumaa abid ee soo maro. Yacni qof bini aadan dabadeeda leefeysa uu ku leeyahay 15,000 ilaa $20,000 waxaa ku siinaa. Waa rag maa la qabeen yaal ah la isku tagay. Ka warama saaxiibyaalow, adduunyadan meeshay marayso bal arka. Ya wax macquulgal ah ma aha. Yacni xaarka cun. Waxaa dhacda gabar inay ku sameeyaan saas. Gabadhii xaarkii cunta halle, xaarkii cuntay, isla meeshii mee ka dhaaqin alla dhiig ee fakatay, dhiig ee fakatay. Nafta inay ka baxdo waxyaraa ugu dhaneed. Nin dhakhtaraa loo baa. Ninka dhakhtarka waxaa loo karin lacag 10,000 oo Kenya shilling loo diray. Bolt kusoo raac imow, 10,000 waayaa, Bolt kusoo raacaya. Gabadhi meeshay ku naf baxdaa maqli run iyo been ma sheegi kara mashahee ku naf baxday. Muuqaalkan waxaa u sheergaraysiin tii dhihi jirta America ilaa ku darnaada, tii dhehaysay Illuminati power, arsaaqada Kileleshwa kaaga furunta. Ya abulbataastu ku darana u bareerto gaalnimo ah. Kaale bal xaarkaas iyo dabadaas iyo waxaa la leefay lu cunayo soo cunba, lacag waa helay. Soo lacag ma u waalin. Imow, imow uja tigidka xataa Soomaali Maxamed aa kaa bixinayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waa idiin salaame. Muuqaalkan muxuu ku socdaa? Soomaalida ku nool Nairobi, gaar ahaan Islii, California Section 3 cada dhankaas operation iyo wax baa soo socdaa oo dhanka ciidanka ah. Hala is ilaaliyo. Haddii ay sharci haysanin, shaqada haddaa waqti fiican kasoo baxdo, taxadir samee, bisinkaaga qabso, gurigaa aad, is ilaali. Haa, wax markii laguu sheego ha dhihin intee laga keen warka, ha dhihin wiilkan muxuu sheegaya warka, ku dhaqaaq.
Haddoo kale lama joogo xaaladda la dhilayo waxaas muxuu ahay oo maxaa waaye, maxaa waaye, ma shaqaynayso. Haddoo kale haddii lagu dhaho duruq, duruq. Haddii lagu dhaho seexo, seexo. Haddii kale samo kii oo xabad isku ogo baliidiis banaanka la wareegayo waa diyaar. Gabadhi beeshinkeed banaanka la wareegayiidna waa diyaar. Wareega anaa nii sheegay haddaba. Haa, is ilaaliya, taxadir sameeya. Hadaa shaqo ka soo baxdo banaankan oo waxba uu kaa jirin, fadhi, naga fadhi. Fadhigaa diidantiin inaa xoog dhigula fadhiisiinaa rabtiin. Waana nii salaamaya. Midda kale, iska xanuunsan baryahan, iisoo duceebal walaalayaalo.
Asalaamu calaykum. Maxaa ka jiro in Kenya uu ka bilowday waxaa la yidhaahdo raafka ama in dadka la tarxiilayo oo loo tarxiilayo markaasi Soomaaliya iyo meelo kale iyo xabsiyada? TikToka iyo Facebooka iyo YouTube-ka ayaa waxaan ku arkay Soomaali badan oo kasoo hadlayaan, kuwa oo markaasi ay ciwaan ooga dhigeen "Kenya waxaa ka bilowday raaf ama tarxiil". Walaalayaal, horta wadankan aynu ku noolnahay Kenya wuxuu ka mid yahay waa wadamada, mid ka mid a wadamada ugu fiican Africa ee lagu noolaado, hadday noqoto xagga cibaadada, xagga waxbarashada, xagga deegaan ahaanta, xagga ganacsiga ama qofka inuu wadanka ganacsi ku yeesho. Mid ka mid a wadamada Africa, I don't think inuu jiro wadan Africa ooga fiican. Yacnaha dee marka laga soo tago hadda dalkeena hooyo Soomaaliya, wadankani Kenya hadday noqoto waxbarashadii tii diiniga ahayd iyo tii maadiga ahaydba waa diyaar. Qofka siduu doono ayuu wadankani oogu cibaadeysani karaa. Qofka labiskuu doonu xiran karaa. Meeshaa doontaad maaragtay ku tukanaysaa. Masaajida aadaanka waxaa weeyaan meel kastaa laga maqlayaa. Masaajid yacnaha kaniisadaha marmar qaar ay gaaladu ka qayliyaan, masaajiddu ayago xitaa weligood dee dood kama imaanin. Marka alxamdulilah, xiliyada Ramadaanka oo kale saad ogtihiinba dee dadka waxay xorriyad u qabaan inay habeenka dhan socdaan, laiskuma mashquulo. Marka wadanka haddii uu qalalaaso ka dhaco ama dadka ku nool ay maaragtay dhibaato sameeyaan iyo rabsho sameeyaan, dee dowladdu waxay sameynaysaa wax la yidhaahdo amniga way sugaysaa, si kastoo amnigeeda ku sugi karto. Hadday noqdaan shakhsiyaad maaragtay dhibaatadaasi lagu tuhunsan yahay, in wadanka laga musaafuriyo, in lasoo qabqabto, in digniin loo diro. Laakiin wax target ah oo maaragtay si gaar ah Soomaalida u saaran oo laleeyahay dadka Soomaalida ayaa Kenya laga tarxiilaya ama Nairobi, nimayow, warkaasi war jiro ma aha. Hadday jiraan shakhsiyaad dee dowladdu ay ku daba joogto oo lagu raad joogo oo ayagu markaasi rabaan inay waddanka isaga baxsadaan, dee waa goonideed. Laakiin saad ogtihiinba waddankan Kenya dilal iyo waxyaala dhibaatooyin dhac way ka dhici jireen. Laakiin waxyaalihii maalmihii u dambeysay waddanka ka dhacay oo maaragtay dee dadkii sidii gabdhihii la xasuuqay oo kale iyo waxyaalahaas oo kale iyo gabadhii la jarjaray iyo waxyaalahaas oo kale, waxaa weeyaan dee waa wax nagu cusub weeye. Iska dhaaf dadkii Soomaaliyeed, macal gaalada waddanka nala deganeed baa yaabna. Waxay leeyihiin, "Soomaalidu ma sidan bay ahayn? Muslimiintu xaalkooda ma sidan buu ahaa? Waa maxay dadkan sida xayawaanka camal u dhaqmayo?" Mogtahay, waxay leeyihin, "Annaga waa ogeynba waxan dee annaga," waxay leeyihiin, "diin iyo dhaqan iyo waxaan ka xishoonna maba jirto, laakiin idinkii maxaa dhacay? Aawi diintiina aad sheeganayseen? Islaamnimadii, Islaam waa nabadgelyo, aw nabadgelyadii?" bay leeyihiin. Marka ilma adeeryaal ama walaalayaal, in haba yaraatee wax war oo official oo dowladda ka soo baxay, waana maba dhici karta dowladda in dad la tarxiilo. Waxaa wax suurtagal maaha arrinkaasi. Waa inay maxkamadda in lasoo marto, way soo fasaxdo, waa in baarlamaanka waxyaalahaas oo kale la geeyo. Arrinkaas oo kalena wasaaradda arrimaha gudaha ama wasaaradda amniga ayaa waxyaalahaas oo kale ay kasoo fuli karaan saan umalaynayo. Marka isku duuduub waxaa weye walaalayaal, ilaa iyo iminka wax raaf la yidhaahdo oo waddan ka jiro ma laha. Laakiin hal midaa jirto, maadaama ay dhibaatooyin dhaceen, askar baa maaragtay magaalada xaafadaha la keenay Islii, kuwaasoo habeenkii maaragtay baarayo dadka xilliyada. Dee midda kale xilli kasta maaha, wixii 4 saac habeenimo ka dambeeyo bay wareegayaan oo dadkay qaqabanayaan oo kibaandhay waxaas bay dadka weydiinayan. Qofkan kibaandhaha u qabin ama aan wadanina, dee waa taqaanaa waddankan dad Africa la jooga meeshan adeer waa la isqabanaya, waa lagu xiraya, wax baa laga daadsanaya. Marka waxaasna weligeeda ka jiri jirta Nairobi, wax cusub maaha. Marka yaan laydin bajinin ama laydin fiijinin ama yaan laydinku ridin baabul qof. Waddanka waa nabad, alxamdulilah, wax dhib lama qabo. Magaalada waan iska dhex wareegeynaa 24 hours. Marka wax la raafaya, wax kale iyo wax target Soomaali si qaasa u saaran ma jiro. Laakiin dowladdu si kastaba amniga waddankeeda ku suganayso way sameynaysaa.
Ayaantan sheeko badanoo waxaa jirta la dhahayo oo raafaa jiro, tuugadiina dadkii bay dilaysaa, askartiina dadkii bay raafaysaa. Yani yaana habaara, yaana habaara haddaa reer Nairobina, laakiin arrinkaas bal maanta aa faahfaahiyo. I think common Nairobians waa naqanaa December waa bisha tuugadii way soo fakanayaan oo waxay rabaan waxay la aadaan Christmaska, waxay la aadaan ay rabaan, okay? Baadiyahooda lacag iyo cunto bay rabaan ay la aadaan. Awalan tuugadii waay. Thaniyan waxaa waa askartiina waxay kasoo baxaysaa xiradooda si ay u helaan lacag ayagana Christmas ku aadaan, okay? Lacag waxay rabaan ayagana Christmas ku aadaan. Waxaan arkay generally askartii baa wadada taagan, kaale kibanda keen, kaale saan samee, yacni tacabka dhan markaasuu bilowdaa. And it's very common, by the way. Bilihii lasoo dhaafay haddaad dilitaan tiro badan iyo rafaadkaas iyo wax dhicid aa arki jirna, December way ka daran tahay. Yani sawaaxiliga naftirkooda weydiin kartaa, waxaa dhihi kartaa December sidee way, kulli way yaqaanaan, okay? December way ka daran tahay bilaha kale because tuugadana way badan tahay, askartana way badan tahay, okay? So it's good inaa waqti fiican guriga wax ku xarano, inaad joojino habeenkii shaax la cabay ilaa sijii 9 saac habeenimo aa banaan fadhisid, 7 saac iyo 8 saac habeenimo sijii banooniga dadka ciyaaro iyo. It's very, very, very important in waqtigan aad iyo aad iyo aad laisku ilaaliyo because December waa December, okay? Yani Nairobians know it, December waa December.